Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jira dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay hadlay ayaa sheegay in iyagu dhankooda ka shaqaynayaan nabad iyo deganaanshaha, islamarkaana aysan cidna duulaan ku ahayn. Waxa uu kale oo sheegay in dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo magaalada Laascaanoodba ay yihiin dad ka tirsan Somaliland oo tabasho ka qabi kara maamulka Somaliland, taana ay diyaar u yihiin inay xalliyaan oo xalkama dambaysa ay ka gaaraan. Sidaasoo kale hore waxaa u fashilmay oo socon waaya dadaallo nabdeed oo ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mida dowladaha jaarka la'a Soomaaliya, ismada dhaqanka ee gobollada ee Somaliland qaybo ka mid a. Waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay Suldaan Mustafa Cawseed oo ka mid ah ismada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Suldaan Mustafe, waxaad iiga warantaa xaalka magaalada Laascaanood ee kadib dagaaladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, waa sidee maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faarax, waa mahadsan tahay. Shalay iyo maanta xaaladdu sidii hore waa ka degan tahay. Dagaalkii doraata dhacay oo dagaal aada culus ahaa oo dhibaato badan iyo khasaaro badan ay kala dhalatay kabacdi, shalay iyo maanta sidii hore xaaladdu way ka degan tahay.
Xalay madaxweynaha Somaliland ayaa hadlay, waxa uu sheegay in ay nabad dhankooda ka shaqaynayaan oo ay xabad joojin diyaar u yihiin oo ay fulinayaan xabad joojin iyaga lasoo weeraro. In idinku aad mar kasta weerar tihiin oo aad weerar qaadaan oo aad ku qaadaan ciidanka Somaliland, ma saxda?
Faarax, waan dhegeystay hadalka madaxweynaha. Horta nabadda dee cid walba diyaar bay u tahay, qof kasta wax garada inay nabad dhalato oo dhiigga dadka walaalaha ah la kala badbaadiyo. Cidna cid hadda hamuun u qabta ama cid doonaysa anu ma garanayo. Dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood joogaa waa dad magaalada lagu hareereysan yahay, difaac bay ku jiraan, iyaguna weerar ma qaadaan. Oo haddii weerar qaadayaan waad garanaysaa, doraata weerarkii xoogga lahaa lagu soo qaaday. Shalay iyo maanta lama soo weerarin, meelahoodii bay difaaca ka jiraan. Maalin dhaweyto ergadii nala socotay waanu tusnay ereyada iyo dhulka difaaca lagu kala jiro. Meelaha dagaalku ka dhacaya ayaa la garanayaa cidda soo qaaday weerarka ama gardarrada samaysay. Teeda kalena dee dowladdii baa ku dhawaaqday oo iclaamisay inay weerar qaadayso iyadu, oo mataqaanaa iyadu ay mataqaanaa ay caddaysatay inay weerar tahay. Marka ma garanayo hadalka madaxweynaha iyo hadalkii wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha dagaalka hogaaminaya way iska hor imanayaan. Ka saxda ah ama waafaqsan ficilka meesha yaalla, garoonka yaalaana, waa midkii ay saraakiishu ku dhawaaqeen, wasaaradda gaashaandhiggu ay ku dhawaaqday inay dagaal weerar ay qaadayso oo ay kusoo afjarayso dagaalka ama arrimaha Laascaanood. Marka taasaa caddayn u ah in aan mataqaanaa mar walba weerarku ay hadda ciidamadaas yihiin Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhankooda nabad ay diyaar u yihiin oo ay fulinayaan. Hadda idinku diyaar ma u tihiin inaad nabad qaadataan oo nabad aad fulisaan?
Taas Faarax shaki kuma jiro. Waxaan u taaganahayba waa dadkaygu inay nabad iyo wanaag iyo barwaaqo ku noolaadaan. Waxaana isleeyahay annaga ayaa hadda dhibku nagu socdaa oo nabad uga baahi badan isaga. Ergadii nooga timi koonfurna sidaasaan u sheegnay nabadda inaan diyaar u nahay, xabad joojin inaan diyaar u nahay, mataqaanay inaan mar walba annagu aanu dadka dee dhibku iyo shacabkaygii dhibaatada ku dhacayso. Marka arrintaas wax shaki kuma jiraan, laakiin dowladda Somaliland ama madaxweynuhu hadalka siduu u dhigayo nabadday diyaar u yihiin waa miday iyagu rabaan, miday iyagu dhibkiina iyagu dhaliyeen, dhibkiina iyagu rabaan inay gacantooda ku xalli oo yidhaahdaan annaga nabaddii gacanteyda ku keenayna. Wixii dhibaatada keenena waad aragtaa, weli uu ka hadlayaa madaxweynuhu, wuxuu ka dhigayaa arrinkii aan anagu lahayn war annagu xuduudka kuma jirno haddeer Somaliland, haddii aan horey ugu jirnayna xoogu ahaa oo qasab u ahaa, haddii tii weli taagan tahay dee dhibaatadii meeshii bay taagan tahay. Marka xalka rasmiga in laisugu yimaado, waxaana fikrad ahaan qabnaa annagu horta dagaalku ha joogsado, xabaddu ha joogsato, ciidanka meesha ha laga raro, kabacdina fadhi aan isugu nimaadno oo hal mataqaanaa ha laga wada hadlo sidii nabad waarta iyo wanaag loogu wada noolaan lahaa. Marka arrinta annagu nabadda mar walba waa soo dhaweynaa, marna kamaanu hor imanin, diyaar baanu u nahay.
Suldaan Mustafe, madaxweynuhu xale wuxuu sheegay in cidna aysan ka bixi karin Somaliland oo ay ka mid tahay qodobada waaweyn ee aan cidna marnaba gorgortan ka geli karin. Idinkuna waxaad sheegaysaan inayna Somaliland ahayn. See isu qabadsiinaysaan labada arrimood?
Wallahi waxa kasii horeysa madaxweynaha laga rabaa inuu isqabadsiiyo. Soomaaliya waxay leedahay Somaliland nagama go'in, nagamana go'i karto, dastuurkiina lama bedelinin.
Isaguna wuxuu leeyahay ama dadka reer Somalilandna waxay leeyihiin waa ka go'nay. Haddii ay taasi taagan tahay, reer Laascaanood hadday yidhahdaan annagu kama mid nihin, markii horena kamaanu mid ahayn, haddana kama mid Soomaaliya ka mid noqonay, waa laba arrimood oo isku mid ah oo isku baahan in mataqaanaa fikrad ahaan isku si loo xaliyo. Arrinka labaad, Somaliland horta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool markii imanaysay, mafaataxo iyo soo dhoweyn iyo wax wada qaybsi bay ku timi mise xoog bay ku timi? Oo wax cad, Oktoobar 15-keedii 2007-dii ayay ciidamada Somaliland iyagoo dabaabaad wata ay soo galeen magaalada Laascaanood. 15-kaas sano xoog ayay ku joogeen ee kumaysan joogin mataqaanaay is-ogolaansho kumaysan joogin. Marka inaysan ka mid ahayn waxaad ku garanaysaa magaalo adiga kaa mid ah ama adigu aad leedahay ama xuduudkaaga ah, dee dagaal intaad ku qaadid ilaa cadow shisheeye ma joogin, dagaal intaad ku qaadid xoog kuma qabsateen. Asaasku wuxuu ahaa waxa weeyaan Soomaaliya waa ka go'nay iyo maya kamaan go'in waa ka mid nahay. Ilaa maalintii taasaa taagnay oo uu khilaafku uu ka taagnaa. Marka arrinka la rabo meesha laga abaaro waa midaas. Annagu laga soo bilaabo 6-dii February bayaankii aan soo saarnay, bayaankaas sidaad aragtay annagu dagaal kumaanu baaqin, wax kale kumaanu baaqin. War xalka waxaa lagu helayaa ciidamada Somaliland oo meeshan ka baxa, annagoo u wada hadalla Soomaaliya iyo Somaliland ama gobolka Sool iyo Somaliland, wixii naga dhexeeya aan ka wada hadallo. Arrinku halkaasay ay taagnayd, midii baanu annagu taagannahay. Gobolkan Sool iyo dadkan de shimbir qoorqabad biyo kuma cabto, qasab kaga mid noqon mayno mataqaanaa Somaliland ama goosashada haddii aan wuxuu wax laysla qaatay oo heshiis hore lagu ahaana aysan ahayn, haddana aan diyaar loo ahayn. Marka anigu ma garanayo sababtaa marka loo odhanayo dadku khiyaar ma laha oo meeshay rabaan ma dooran karaan ama waxay rabaan ma dooran karaan.
Suldaan, madaxweynuhu wuxuu kaloo sheegay xalay inaad tabasho qabtaan oo aad dadka Somaliland tihiin oo aad tabasho ka qabtaan. Marka soo lama odhan karo dalabkiinan in ciidanka Somaliland ay baxaan waxaa keenay tabasho aad ka qabtaan nidaamka Somaliland oo miiska ay tahay in tabashadaa lagu xalliyo sida madaxweynuhuba uu xalay soo jeediyey?
Horta mid waa sax oo tabasho waa qabnaa, laakiin tabashada aan qabnaa ugu horreysaaba waxay ahaydba dadkuna ay majoritiga shacabka 99% la odhan karaa ay taagnaayeen waxa weeye inaysan Somaliland ka mid ahayn ee mar keliya khiyaar loo siiyo. Waad garan kartaa ururadii iyo mucaaradooyinkii samaysmay 2013-kii, inta bulshada isimadu ay ka maqnaayeen, isimada shacabku ay ka maqnaayeen deegaanka, siyaasiyiinta mataqaanaa deegaanku arrimahay ka hadli jireen. Tabashada koowaad waxayba ahayd horta ka mid ahaanshaha arrinkan aan warma isku waafaqsannahay Soomaaliya inaynu ka go'no. Waa run, way ku fiicnayd markay meeshay haysteen oo de xoogga ku joogeen ama xeeladda ku joogeen in laga wada hadlo waxyaalahaas oo la yidhaahdo, laakiin waxay unu muuqatay waan ku haystaa, anigaa go'aan kuu qaadaya, anaa mataqaanaa inaad go'aysid. Iyo tabashada koowaad marka waxayba ahaydba go'itaanka iyo ka mid ahaanshaha qaybtaas ka go'day mataqaanaa Soomaaliya inteedii kale. Taasaa tabashada kow ka ahaydba. Way ku fiicnayd in fadhi iyo hadal lagu xaliyo. Tabashooyinka markaa soo raacay waxaa ka mid ahayd amni darradii, waxaa ka mid ahayd horumar la'aantii, waxaa ka mid ahayd mataqaanaa wax wada qaybsi la'aantii. Waxyaalahaas oo dhamina way u kacdoonka shacabka ayay soo dedejiyeen. Mar haddii shacabkii kacay oo markii uu kacayna xabada lala dhaco la laayay oo dadkii ay magaaladii intay kusoo aruureen miyi iyo magaalo iyo meel kasta ka iman jireen isugu yimaadeen oo yidhahdeen naga baxa. Dee taas markaa waxay taagnayd endigii bay timi ama dhammaanshihii bay timi arrinka. Xalkuna wax kale ma noqon karayn markaas haddii Somaliland intii hore xallin kari weyday, intii hore wax ka qaban kari weyday, intii hore dadka la hadli weyday, intii hore dadka odhan weyday maxaa rabtaan, ma Soomaaliya rabtaan inaad aadaan, bisaadaad rabtaan inaad raacdaan, waxaasoo dhan aan dadka markii hore choice loo siinin. Markii dadku ay dhaceen oo dhimasho timi, waxay ahayd si tartiiba inay uga baxaan oo yidhahdaan waayo khiyaarkiina qaato, idinku meesha rabtaan go'aansada. Intaas bay ahayd. Marka tabashadu waa jirtay, laakiin tabashadu asaas waxa u ahaaba waxa weeyaan dadku inaysan ogolayn Somaliland inay xukunto.
Dhowaan waxaa la magacaabay ergey gaar ah oo ka shaqaynaya arrimaha Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ergeygaasi inkastoo aad aragtidiina xalay sheegteen, Somaliland waxay sheegtay in qadiyaadka la xalinayo ay qadiyadan ka mid ahayn oo arrimaha gudaha ee Somaliland ay tahay. Seed u aragtaan idinku ergeygaas?
Annaga mowqifkaygu Laascaanood dhinac kama aha, Soomaaliya aan wax la qabnaa. Haddii Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan oo ay ku heshiiyaan midnimo iyo nidaamna, Soomaalida kala mid nahay. Dabcan de dowladda Soomaaliya matalaad baa noogu jirta oo dad baa nagu matala oo madaxweynaha iyo mataqaana xukuumadda markaa joogaa dadka matala. Haddii ay ku heshiiyaan xataa in la kala tagana, annagu Soomaaliya un baanu nahay oo Soomaaliya un baan ka mid naqaanaynaa. Marka annaga hadda arrintan si gaar ah ama gooni ah nooma qusayso. Waxaan keliya oon rabnaa insha Allah, wadahadalladaasi muddo badan bay jiitameen. Waxaadna moodaa mar walba miisas uun iska mataqaanaay hordhac iyo sheeka ah in la isugu yimaado. Waxay ku wanaagsan tahay marka in si fadhi saxa oo serious inta la isugu daya. Ilaa 2010-kii wixii sheera dhacay waynu garanaynaa, qodob rasmi ah oo laga wada hadlay ama mataqaanaay la odhan karo masiirka ummadda ayuu khuseeyaa ma uusan jirinba. Intaasoo kale waxaa lagu meereysan jiray mucaawinooyinka iyo xiriirka shacabka iyo shacabka isdhexgelkiisa iyo waxaas. Laakiin arrinkani si ay usoo afjaranto oo meel un ay ugu dhacdo, waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya iyo ergeyga hadda loo magacaabay inay serious ka noqdaan, laakiin inay meesha ay ka soo baxdo natiijo saxa. Laakiin arrinka ah maaweelada in 10 sannadood ama 15 sannadood marba laysku soo noqdo, maalin meel inta la isugu yimaado laba qodob lasoo hadal qaado, labadii qodob iyagoo la dhamaystirinna sanada la kala maqnaado. Marka ergeyga iyo xukuumadda Soomaaliyaba waxaan kula talinaya iyo qolada Somalilandba, war waxaa saxda ah ha laga wada hadlo oo masiirka ah, meelna ha laysla dhigo.
Suldaan, ergooyin badan baa idin yimid, ergo Etoobiya ka socotaa idin timid, ergo salaadiin ah oo Somaliland oo Caynabo timid baa jirtay iyagana. Maxay dadaaladaasoo dhan u shaqayn waayeen haddii ay daacadeed ka tahay oo laftigiinu aad nabad rabtaan?
Faarax, anagu mar walba nabadda waa rabnay. Ergooyinkaasna waa runtaa, waa noo yimaadeen ama waa nala soo xidhiidheen. Ergada hore oo salaadiinta ka timi Somaliland, iyagu madaxweynaha Somaliland baa soo diray, mabaadi'da Somaliland bayna ku shaqaynayeen. Arrimaha laysku khilaafay ama markii laysla afgaran waayeyna waxaa ka mid ahayd ciidanka iyo si loo kala qaadi lahaa. Sidee xabad joojinta ku dhalan kartaa? Xabad joojinta waxay ku dhalan kartaa in ciidanka la kala qaado. Ayagu waxay u arkayeen in laba ciidan ay isdilayaan, labada ciidanna la kala fogeeyo. Annaguna waxaan u arkaynay dad shacab ah oo kacay oo guryahoodii degan oo dagaalamay. Dadkan la yidhahdo waa la odhan karaa markaa guryihiin aad ku nabadgelaysa xabadda joojiya, laakiin cidda la rabo ama ciidanka la qaadayo kuwaasay ahaayeen. Tan kale, sida dee xalay uu ka hadlayey Suldaan Ayaanle oo ka mid ahaa ergada, runtii waxay ahaayeen salaadiin muxtarimiin ah oo wanaagga iyo khayrka jecel. Laakiin sida uu xalayba ka hadlayay, haddii ergadii lasoo diray laftigooda u aragto ay qodobkii aan ka hadlaynay ee ahaa war annagu aan wada hadallo oo waxaan aan nabad ku dhamayna idinkama mid yihin iyo maya annagaad naga mid tihiin, dee iyadana xal ma noqonayso. Marka iyo ergada laftigooda waxay u arkayeen ciidamada Somaliland oo meesha jooga ciidamo waajibkoodii gudanaya inay yihiin, annaguna waxaan arkayna ciidamo gardara. Marka labadii dhinac ee ishayey inay badanaa waa suurtagal haddii aad si fiican loo wada hadlo in wax laysla meel dhigo, laakiin badanaa ma dhacdo. Labadii dhinac ee kale fikirka duwanaa inay iyagii toos u wada hadlaan oo markaa wax isku afgartaan way adag tahay. Taasay ahayd tii Etoobiyaanka. Itoobiyaanku markay isimadayda qaarkood ay kula kulmeen Garowe, waxaa laga aqbalay iyaga laftigooda xabad joojin. Xabad joojinta loo sheegay inay ku xidhan tahay in ciidanka la kala qaado. Arrintaana iyagu markii waxay la noqdeen, waxay yidhaheen waa la noqonaynaa, waana idinla qabnaa fikirkaas ah mataqaanaa in ciidanka meesha laga qaado, wixii farsamo iyo technical ahna waa laga wada hadlaya. Marka taasna ma aysan suurtagelin. Maalintii dambe Etoobiya waxay soo dirtay warqad invitation ah, iyadoon arrintii ciidamada laga hadlin, iyadoon xabad joojintii laga hadlin, in wadahadal nabadeed lagu samaynayo Addis Ababa. Annaguna taas waa ka jawaabno, waxaan ku niri dee macquul wadahadalka waxaa ka horeeya xabad joojintii aan ku wada hadalnay. Xabad joojintiina ma hirgelin, shuruudaheedii ma hirgelinin. Warqaddii waa uga jawaabnay, jawaab dambe nagumaysan soo celinin. Waxay ahaydna wax kale ma ahayne, maanu diidinna wadahadalka iyo nabadda maanu diidin, laakiin dee ooda dhacmeed si kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Marka hore xabaddan hala joojiyo, dhiiggan hala badbaadiyo, ciidankan hala raro, waxyaalahay la rabay farsamooyinkii ka horreeyey wadahadalka. Iyaguna markaa waa run sida uu hadda madaxweyne Muuse uu ka hadlayo, waa dadaan dhaqankeena aqoonin weeyaan. Waxay ku boodeen inay yidhahdaan wadahadal ayaa la samaynaya, Addis Ababa laga furaya. Marka midaasna anagu waa ka jawaabnay. Tii u dambeysay hadda anagu aqbalnay, ergadii waxay noola timi, waxay nagula soo noqdaanna waanu arki doonaa insha Allah.
Suldaan Mustafow, xal ah dadkan dhimanaya in la badbaadiyo oo magaaladan dib nabadeedu loogu soo celiyo oo idinku aad haysaan oo ah kan ugu dambeeya muxuu yahay?
Wallahi kan ugu dambeeya xalka hadda ah waxa weeyaan, dadkan waxbaa dhex maray, dhibaataa dhex martay, xasuuq waa meesha ka dhacay, dhimasho badan baa dhacday. Waxaa Soomaali baynu u nahay oo waynu ka heshiinaynaa, waynu iska ilownaa. Intaas in ka badanna hore inooga dhimatay, laakiin waxa weeye inaysan wuxuu sii soconin, arrintaysan kusii socon karina waxa weye ciidanku inay qaadaan. Aan wada hadallo markaa ma diidanin, Somalilandnimada laftigeeda aan ka wada hadallo ma diidanin, aan wax qaybsanno ma diidanin, aan Soomaaliya ah laga mid noqdo ma diidanin. Dee la wada hadlaa mataqaanaa tala ay ka soo baxdaa. Laakiin hadda xalku waxa weeyaan dadkan in khiyaarko aayahooda inay ka tashadaana loo madax baneeyo, ciidankana laga dulqaado. Annagu intaasaan u aragnay xalka. Haddii cid kale xal kale oo ka wanaagsan ay keenayso, ma diidan aan aragno.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.